Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhaliil u soo jeediyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dhaliishaas oo ku saabsanayd qaabka ay u wajahayaan doorashooyinka la filayo guud ahaan dalka Soomaaliya inay ka dhacaan sanadka 2021-ka. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha shacabka ku dhaliilay inay ka gaabiyeen arrinta doorashada dalka ee 2021-ka, taasi oo waqtigeeda uu ka dhiman yahay keliya bilooyin dhowr ah. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu yidhaahdo wax shaqo ah kuma laha golaha aqalka sare, kamana hadli karaan sharciga doorashada.
Waxaa runtii maalmihii u dambeysay yaab leh in guddoonka golaha shacabka oo uu si cad uu u yiraahdo shaqada golaha arrimaha ku saabsan doorashooyinka ee aqalka sare waxba kuma leh, annaga asxaan u samayn jirno, u yeeri jirnay. Waa hadal duuban oo jira. Waxaan ka xumahay guddoomiye Mursal oo saaxiibkay ah oo muddo dheer aan isnaqaanay, fahamka noocaas ah in uu maskaxdiisa ku jirto iyo inuu dan kale leeyahay garan maayo. Fahamna ma aha saas leeyahay oo aqoon darro kuma tuhmaayo, laakiin in uu sidaa u fahmo oo dadka uu la hadlayo uu moodo dad aan waxba kala garanayn.
Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale sheegay in baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay laba aqal oo iskorjoogteynayo, kuwaasi oo xeerarka marka la ansixiyo aqalka hoose uu u gudbiyo aqalka sare.
Baarlamaanka Soomaaliya waa laba aqal, aqal hoose iyo aqal sare oo iskor joogteynaya. Marka xeerarku waxay ka imaan karaan aqalka hoose, waxay ka imaan karaan aqalka sare, waxay ka imaan karaan xukuumadda, waxay ka imaan karaan dadweynaha sida dastuurku qoran. Laakiin xeerarka marka la ansixinayo, aqalka hoose markuu ansixiyo waa inuu aqalka sare u gudbiyaa, wax ka bedel ku sameeyaa ama sidiisa ku waafaqaa, markaas ay kadib la celiyaa oo markaa madaxweynuhu uu kusoo saaraa maaragtay faafin rasmi ah. Marka xeerar maalmo dhoweed aada loo sameynayo oo habraaci iyo aan dhan aan marin, inayn mari waayaan mararka qaarkood haddii siyaasad looga jeedo warmar waa la sameeyaa, laakiin haddana lala soo indho adag yahay in la yidhaahdo loogama baahna aqalka sare inay wax dhahaan. Xukuumadda madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyana runtii aan ka aragnay la dhaqan aan fiicnayn aqalka sare oo weliba ah aqalka u muhiimsan marka laga hadlayo dowladda federaalka. Maxaa yeelay aqalka sare waa aqalka matala dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa meesha isku haysa dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo saldhigga u ah. In laga soo qaado waxaan muhiim ahayn, talooyinkooda la qaadan waayo, khatartii ay arkeen la tixgelin waayo, sidoo kaleeto munaasabadihii qaranka ee maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo lagu maamuusi waayo guddoomiyaha aqalka sare, runtii waxay abuureysaa arrin aan wanaagsanayn oo bulshada Soomaaliyeed ku abuuri karta kalsooni xumo. Marka waxaan u rajaynayaa khaladaad waa dhacaan, caanadaati dabadooda la qabtaa. Wixii dhacay anigu maxay u dhaceen ma oranayo, laakiin waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo mas-uul ah inay tallaabooyinka la qaadayo laga fiirsado. Haddii markaas intay dhacaan ay khalad dhacaanna si deg deg uga soo noqdo. Qofku waa khaldami karaa.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.